Waa magacaaba, waa isaga sharaxaya, waa geed fadhi. Sideedana Soomaalidii hore marka beeli meel degan tahay, dad shaqeeya, dad xoolaha raaca, dad dagaalama, waranle iyo wadaad iyo saasay isugu jiri jirtay. Laakiin rag waxaa jiri jiray odayaal ah oo geedka fadhiya oo talo wixii iyo buuq reerka dhexdiisa ka dhasha ama caqabadaha iyo culaysyada reerka soo wajaha iyagu geedka u fadhiyey. Marka geedkii geedkaasaanu ka matalnay. Soomaalina maanta xaaladda adiga ay ku jirto kama maaranto in geed loo fadhiisto. Inkastoo geedkii baryahan kuraas iyo miisas bedeleen, haddana mar walba fadhi waa fadhigii. Barnaamijkana qorshihiisu inta magacu halkaasuu yuu ka socdaa.
Iyo daaran yahay. Waay Cabdinuurow, geed fadhi isla magaca haddii aan waxoogaa sharaxaad ka bixinno, sida Cabdikariim uu sheegay, Soomaalidu asalkeedii geeduhu meelaha garta iyo doodaha iyo waxyaabaha dhaqanka la xiriira ay ku gooyaan buu ka mid ahaan jiray. Laakiin casrigan siyaasadda waxaad moodaa siyaasadda iyo geedku dhinaca iska, marka magaca la tix raaco, xaggay iska kaabi karaan?
Aad aa mahadsantaa horta Nuur, barnaamijkaagana waa ku faraxsannahay. Maalmahan annagaa dadka kaga jaqjaqsiinayna, laakiin inaad maanta annagii aan miiska saarannahay runtii waa wax aada u fiican. Mararka qaar in la isku sameeyo qiimeyn iyo dabagal wixii lasoo maray. Marka geed fadhi horta hadafkiisu waa inta Cabdikariim kuu sharxay, laakiin markii lala akhriyo duruufta hadda jirta, waa meelaan ugu talagalnay in wax ka baxsan dhacdooyinka maalinlaha loo soo raadsado. Tusaale, warbaahintu waxay tebinaysaa madaxweyne hebel baa halkaa ka dhoofay, halkaa tegi, hebel iyo hebel baa shir halkaa ku qabtay, war saxaafadeed baa laga soo saaray. Dhinacii kale ee khilaafka uu khuseeyey oon la xiriirna way ka gaabsadeen ama waxaasay dheheen. Marka Soomaaliya waxay leedahay wariyayaal badan iyo xarumo tabiya waxa maalinlaha u dhaca. Laakiin geedfadhi wuxuu uga duwan yahay waxaa waaye, wariyuhu waxaa la dhahaa wuxuu tabiyaa factska ama xaqiiqooyinka jira. Waxaasaa dhacay, five Ws and one H wax la yiraahdo. Dhowr yani lix su-aaloodaa laga jawaabaa, kadibna wixii faahfaahina yaa la raadiyaa. Marka geed fadhi uma taagna inuu shan su-aal iyo lix su-aal ka jawaabo, wuxuu u taagan yahay waxaas wixii ka dambeeya in laga wada hadlo. Tusaalaha ugu yar waxaa waaye, Koonfur Galbeed baa hadda wax ka socdaan, madaxweynaha dad qaabilay, madaxweynaha tegay, wasiirkaa tegay, ciidamada lala kulmay, hebel baa murashaxa, hebel baa kursi qaatay. Waxaas waa wax meel walba laga heli karo. Laakiin waxaan rabnaa, maadaama Cabdikariin markiisii hore iyo anigu similarities badanaan leenahay, marka laga rabay inuu iga da'weyn yahay, similarity waxaa waaye nolosheena journalism ku bilaabatay, siyaasaday gashay, haddana waxaan dib ugu soo noqonay wixii markii hore ay ku bilaabatay, annagoo intii ka majuursan oo ka qaangaarsan, ka xog ogaalsan, ka saaxiibo badan. Albaab kastoo siyaasad haddaan garaacnana magaceenna laga furi karo markiiba oo la dhihi karo waa soo geli kartaan. Laakiin markii hore weriyaha ahaa, dad aan teleefon ka qaban jirna laga yaaba hadda inay ka qabtaan, dad aan la hadli karin baa laga yaaba hadda Sarroga siyaasadda inay la hadlaan.
Inay la hadlaan.
Marka taas waa mid inaan xagga backgroundkaas ka nimid, siyaasad la shaqaynay, weliba same role, isku xil
Aad kusoo shaqaysay.
Aan kusoo shaqaynay. Waqtiguba ha kala badnaado. Laba administration oo isku xigtana aan la shaqaynay. Marka inuu da'da iiga duwan yahay waa farqi noo dhex. Farqi labaad noo dhexeena waxaa waaye, isagu madaxweyne ganacsadu la shaqeeyey, anna madaxweyne aan ganacsi lagu xaman Ayaan la shaqeeyey.
Yaad la soo shaqeeyay.
Anu waa la dhamaystay, isaguna waa ka soo baxsaday. Meeshii si baxsada uga soo baxay. Marka nuxurka waxay tahay khibradahaas inaan isku darsanno. Hadduu 30 sano khibrad leeyahay, anna aan 20 sano leeyahay, 50 sano khibrada waa.
Weli inuu kaa wen yahay baad ku riixaysaa.
50 sano macrifo ah.
Ninkan daadaydaa lagu daray maanta waxyaabada wuu iga wen yahay, 30 sano khibraduu leeyahay.
Marka waxaas markaan isku darno, waxaan u garanay inaan Soomaali wax fiican uga soo saari karo. Waxyaaba fara badan oo laga qariyana oo daaha gadaashiisa ana inaan dhihi karno war hebel iyo hebel markay xagga tageen waxaasay ka wada hadleen, sababtoo ah hebelna hebeloo saaxiibkiisuu la hadlay, hebelna hebel, hebel iyo hebeluu la hadlay.
Marka shabakad isku xiran waxaa waaye kan dadu quudinaya, kanna dadu quudinaya, wixii banaanka imaanayaan. Marka dadku ugu horeysa u imaanayaanna waa annaga. Marka waxaas inaan bulshada la wadaagno.
Laakiin Cabdinuurow, inkastoo saad sheegtay xiliyadiinuna kala duwanaayeen kalana badnaayeen aad kasoo shaqayseen madaxtooyada, isaguna intaan ogahay wuxuu ku dheeryahay inuu guddoomiye degme soo noqdayoo isagu laftiisa uu siyaasadda dhinaca Cabdikariin kaga soo shaqeeyey. Laba system oo kala dambeeyey oo isku xigay baad kasoo kala shaqayseen. So su-aale ma imaan karto inta badan labada xukun, sida hadda adigu waa sheegtay, madaxweynahaagiina aad la shaqayseen aad wax ugu sheegtay, kii isagu la shaqeeyna wax kale aad ugu sheegtay. Mar walba tartan noocaasa iska jiri kara labada xukuumadood isku xiga ama labada dowladood isku xiga, in labadiina is doonataan idinkoo laba dowladood isku xiga kasoo shaqeeyey.
Horta Cabdikariin aniga xiriirkeena ma lumin. Cabdikariin weli waa adkeynaya qodobkaas, waxaan ugu celcelinayo. Cabdikariin wuxuu ka mid ahaa wariyaashii ugu horreeyay oo runtii qof walba Soomaali uu dhaho, "Wallahi ani qofkaasaan rabaa inaan noqdo," ama sida Cabdikariin waraysyada u qaadaan rabaa. Muddo yar buu xaax kaga siiyey wixii siyaasi ah oo dhan. Wax firxaday iyo waxay noqdeen wax credibility iyo sugnaan usoo raadsadoo dhaho, "War aniga haddaan raba inaan qof la hadlo, Cabdikariin aan la hadlayaa." Marka dee xiriirkeen xilligaasuu soo bilowday. Villa Soomaaliya markaa aniga galayo oon madaxweynaha la galay, horta asagana waa ku jiray campaign teamku ahaa oo loluhu ka shaqeeyey.
Tiimkiini campaign ka mid ahaa.
Haa. Marka markii meesha la tegayna, isagu wuxuu u arkay systemku ka yimid iyo dowladuhu lasoo dhaqmay iyo malaha wuxuu arki jiray municipalityga iyo dowladda hoose iyo xaafadda iyo countiga iyo shaqada laga qabto iyo bulshada si laisugu xirayo. Marka wuxuu ku fikiray un degmadii uu markaas lahaa waxbaad ka qaban kartaa. Hayb ahaanna dee hadduu mid kala sheegtay lamaba geeyeenba, hayb ahaanna u lahaa inuu dariiqyadeeda iyo waxeeda iyo nadaafadeeda wax ka hagaajiyo. Kolley khibraddu ugu tegay asagaa sheegi kara, laakiin aniguna madaxtooyadan aaday, isaguna wuxuu aaday dhanka maamulka. Markii xitaa uu systemka kasoo baxo, degmadii kasoo tegay, xitaa xiriirkeenna waa sii jiray oon aniga weli madaxtooyada ku sugnaa. Markuu asaga galayna xiriirkeenna waa sii jiray. Marka laba qof oo ku kala tegaysa siyaasaddaanaan ka shaqeeya iyo siyaasaddaanaan u shaqeeya maan ahayn.
Way Cabdikariinow, isla hadafka barnaamijkiina markii aan si yara anba qaadno intaa uu Cabdinuur sheegay, maxaad ku dari lahayd?
Horta hadalkii intiisii macnaha lahayd Cabdinuur baa yiri. Laakiin waxa aan ku dari lahaa waa sida Cabdinuur sheegay, in dadka dhacdo looga sheekeeyo waxaa ka weyn oo ka wanaagsan in waxaan waxa ka dambeeya looga sheekeeyo ama loo sheego. Maxaa yeelay Soomaalidu guud ahaan iyo siyaasiyiintu gaar ahaan waxay si khaldan u turjuntaan siyaasadda oo ay moodaan inay wax kala ridasho iyo dhabar iska toogasho iyo xan iyo xisaabtan iyo xin inay ku salaysan tahay. Marka maadaama aanu kasoo shaqaynay, siyaasiyiin badan la soo shaqaynay, naqaano siday u dhaqmaan, ognahay siday wax u kala goostaan, in ummadda loo bayaaniyo siday wax u socdaan oo aan lagu hodmin. Hodmin waxaan ula jeedaa lagu khatalmin. Marka barnaamijkuna sida Cabdinuur sheegay, war iyo maxaa la yiri kaliya ma ahee, waxa la yiri maxaa loo yiri, cidda tiri xaggee wax u wadaa, waxaan dhacaya yaa ka faa'iideysanaya, yaa ku khasaaraya. Marka intaa la isku akhriyana, guud ahaan dalka iyo dadka maxay yeeli kartaa ama maxay tari kartaa. Marka barnaamijku barnaamij saxaafadeed keliya ma aha, waana sababta aan uga dhignay podcast styleka aan u qaadanay inuu relaxed ahaado, aadna u siyaasadaysnaado. Maxaa yeelay nolosha bini'aadamku sinaba siyaasad ugama maaranto. Wax alla wax noloshaada ku saabsan maanta oo aad si uun u danaynayso, hadday caafimaadkaaga noqon lahayd, waxbarashada caruurtaada hadday noqon lahayd, haddii sida aad u nooshahay, meeshaad ku nooshahay iyo waxaad ku nooshahayba ay noqon lahayd, siyaasad bay Yay hoosgalaysaa.
Yay hoos galaysaa.
Marka waxaa sidaa kuu saameynaya inaad aayar intaad iska fadhiisato ogolaato in rag kulaaleeg oo haddii la doonaba ka caqli iyo aqoon yar ay mustaqbalkaaga iyo kareerkaagaba siday doonaan
U manage gareeyaan.
U manage gareeyaan. De wax qof caqli lihi qaadan kara ma ahan. Dadkuna go'aan kama qaadan karaan waxa haddaanay aqoon amaanay ogeyn. Marka si dadku ay u qaataan go'aano cilmiyeysan, waxaan ula jeedaa ay aqoontooda leeyihiin ama ay og yihiin waxa socda. Yaan waxaanu go'aansanay in, maxaan idhaahdaa, halka loo socda iyo meesha lama. Tusaale yar baan ku siinaya. Soomaaliya sidii xildhibaanada loo dooran jiray iyo sidii waad garanaysaa, qabiil baa lagu qaybsadaa, qabiilka nabadoonada iyo ugaasku ugu sarreeyay inta ka hooseysaa wax soo go'aamisa, waxaa lasoo xulaa ergo. Dhalinyaro badan baa arrinkaa dhibsaday. Marka iyo siyaasiyiintu qaarkood iyagoo ka faa'iideysanaya baahida iyo dhibsiga dhalinyaradu ay dhibsatay arrin sidaa wax loo maareeyo, baa la yiri awoodda gacantiina lagu soo celinayaayo, waxaa la sameynayaa halkii muxuu ahaa qof iyo cod, si markaa si xor aad ugu tartanto. Laakiin waxaa laga qariyay oo loo sheegin waxyaalaha barnaamijkaygu inuu aadka u iftiimiyana aanu ku tala jirno, in nagu filanna waabanu sheegnay, in odaygii reerkiina markii lagaa soo xoreeyey oday kale oo aydan waxba isku ahayn in gacanta lagu geliyey. Tusaalaha, ninka dhalinyarada ee Muqdisho ka tartamaya ee doonaya inuu ama golaha deegaanka qayb ka noqdo ama guddoomiye degmo u tartamo, marka haddiiba ay dhacdo intii weyneyd la qabtana xildhibaan noqdo, odaygii reerkiisaa laga xoreeyey, laakiin waa inuu Faarax Cabduqaadir oo xisbiga JSP ka tirsan uu ka baryaa inuu ku daro. Marka haddaabaad oday baryayso kiini aad isku reerka Nin baad baryaysaa oo iskama geli kartid.
Marka mar walba nin baad baryaysaa.
Eeg waxyaalaha sida waxaan loo kontroolayo oo dadka la raba in caqligooda iyo xorriyaddooda loo hanto, waxaa tusaale kugu filan xisbiyada waa la koobay. Dunida kale dabcan xisbi wuu jiraa oo dee dad abaabulan oo aragti isku abaabulay ama waxyaalo kale oo midayn kara ku abaabulan baa xisbi noqda. Haddana waxaa qofka shakhsiga ah u bannaan inuu keligii tartamo, oo tusaalahaan shan xisbi hadday halkan ku tartamayso degmada, Isagoo madax bannaan inuu yidhaahdo: "Anigu xisbi kama tirsani, laakiin waxaan ahay shakhsi
Independent isagoo ah. Isagoo iskii u tartamaya.
Iskii u tartamaya oo dareen ka qaba siday wax u socdaan, aragtina kale siduu wax u wadi karo. Lama ogola Soomaaliya arrintaa. Waa inaad eeg xisbiyadii Lama ogola.
Qofku inuu madax banaanaada lama ogola.
Ma tartami kartid adigoo madax bannaan, somaad garan. Marka dhalinyaro badani sidaa umay fahansaneen, inkastoo doorashadii 25-ka December Xamar laga walwalaaqay lagu sheegayay qof iyo codka, dhalinyaro badani ay ku baraarugeen.
Lagu sheegay mise waa ahayd?
Waa lagu sheegay dabcan, because sida loo tartamay iyo lambarka tartamay iyo sida loo barariyey dadka la diiwaan geliyey. Anigu Muqdishaan ku noolahay, waan deganahay, waan aqaanaa degmooyinka iyo sida gobolka Banaadir wax looga diiwaan gelinayo waan la socdaa. Gudoomiye degmaan ahaan jiray, maamulku sida u shaqeeya waan aqaanaa. Saxaafadan adigu si wanaagsan baad ula socotaay, waad marar badan waad aragtay iyadoo cabashooyin ka socdaan sida dadka loo diiwaan gelinayo, oo dad xitaa dalxiis ku yimid oo aan waxanba shaqo ku lahayn oo dibadaha ka yimid la yiri khasab oo maba degani wadanka, isdiiwaan geli. Daba sidaan u codayn bil 2 wiig kadib waa noqonaya, waxba nagama geline si liisku noogu buuxsamay. Sidaasoo dadka iyadoo la khasbayay baan haddana lambarkii loogu talagalay ama la filayay Aan la helin oo dib laga barariyo backend.
aan la helin.
Waa taqaanaa, maxaan idhahdaa, barnaamijyadan IT-ga markii application la sameeyo wuxuu leeyahay albaab dambe oo laga soo galo oo wax si uun looga bahalgarayn karo. Halkaasaa laga soo galo meeshii 100,000 meeshii iska diiwaangelisay baa layidhi waxaad ka dhigtaa 900,000. Soomaad garan. Magacyadan dee magacyada 900,000 iskama gelin kartide. Beryahan waxaa soo baxay AI, mogta garaadkan macmalka, baa la yidhi 120,000 ee isdiiwaan gelisay magacyadooda iyo dhalashadooda iyo magaca hooyadooda iyo waxooda waxaad samaysaa isku walaaq oo 900,000 oo kale nooga samee. Waana sababta keentay AI-ga laftiisu marmar buu khaldamaa, mogta hallucination wax la yirahdaa ku dhaca. Waa sababta keentay in kaar diiwaangelina nin watay ay naagi ku qornay.
Magacii iyo sawirka islahayn.
Ma magaciisa sawirku marmar waa isleeyihiin, laakiin inuu naagi female inuu yahay baa ugu qoran. Soo garan. Marka waxay kutusaysaa in waxaasoo idil si dadku ugu baraarugo oo aan dadka loogu khatalin weeye waxa na riixaya.
Waa hagaag.
Raalli hadalka waan dheereeyey.
Waa mahadsan tahay. Waaye Cabdinuurow, barnaamijkiina inta aad u qorshayseen ma inaad siyaasadda un kaga hadashaan baa qorshihiinu, oo arrimaha hadda Cabdikariin uu sheegay, adiguna aad hore u xustay, aad xoogga saartaan daaha gadaashiisa waxa ka socda iyo waxyaabaha siyaasadda aysan bulshada caadiga ogeyn, maadaama idinku rag xoogaala, albaabo badanna sidaad sheegtay u sahlan yihiin inay furaan aad tihiin, ma inaad daaha gadaashiisa siyaasadda jirta aad bannaanka keentaan baad ku tala gasheen, mise dhinac kasta oo nolosha caadiga ka mid ah inuu taabtaad ugu tala gasheen?
Horta nolosha waxaa qaabeeya siyaasadda, laakiin siyaasaddu waxay taabataa caafimaadka, waxay taabataa horumarinta, waxay taabataa waxa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha muxuu ahaa wax kastay taabataa. Qorshaheenuna ma aha keliya siyaasi hebel iyo siyaasi hebel ayaa waxaan iyo waxaan isku maandhaafay ama waxaan iyo waxaan soo wada keliya maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarsiino inaan si daqiiq ah oo hoose uga hadli karno waxbarashada wadanka, sababtoo ah meelaha wadanka laga dumiyey welina uu ka dunsan yahay waa waxbarashada. Waxaan rabnaa inaan caafimaad, kaabayaasha caafimaadka. Adu hadda waa daawataa, soo maaha, dhakhaatiir la xayisiinayo?
Nacam.
Adduunka xagee lagu arka dhakhtar la xayisiinayo oo laleeyahay beerka iyo kelyaha iyo waxaas iyo asaga ugu roon? Haddaad xayisiiso oo qof uu qalo oo qofkii uu ku dhinto, lagugu sii garayn karaa, sababtoo adigiya yani adduunka inta daawo ee la xayisiin kara waa la yaqaanaa, waa paracetamol iyo wax yar qufacaad isaga baabi'inaysa.
Sharoobada gaaska iyo
Waxyaabo la mid ah.
Ha, hadda qolyaha Yurub ka imaanaya waxay dhahaan "Kaniini gaas nooceen kuu soo qaadaa?" Mugta qof walba inuu gaas qabay moodaan. Waxa keenana waxay tahay over the counter la waa waxa counterka markaas aad ka gadan karto, laakiin wax walba la akhlaaq dareeyey. Waxbarashada haddaad aragto, jaamacadihii waa badan yihiin, graduateski waa badan yihiin, tayadii waa eber. Maxaa keenaya? Ardaygan wax buug ku yaalaan lahaa soo akhri, wax buug ku yaalaan lahaa soo koobiye. Yacni tacliinta saroo dhan ayaa baaba'san, waxayna ka timid tacliintii basic ahayd ayaa iyadana la maqan. Marka bulshada dhinacyo badanay ka wareersan tahay. Ma aha siyaasiyiinta keliya inay ka xun yihiin, laakiin mujtamaca meelo badan baa laga dabciyey oo laga dhibaateeyey oo taya dhowrka oo wax kasta ah.
Cabdinuuro, anigoo ka xunan kaa dhex galo, waxbarashada tayadeedu inay kharibanto waxyaalahaas ugu waaweyn aan aaminsanahay inay sababta waxay tahay in inta waxbarashada ka shaqeysa iyo inta caruurtooda wax la baraya iyo macalimiinta iyo jaamacadahan iyo iskuuladan sida gaarkaa loo leeyahay, dadka rangareeya iyo kuwa tagahayba aanay fahamsanayn inay waxan siyaasad yihiin, siyaasadna leeyihiin. Marka wax markay siyaasad ku tacalluqaan oo dowladdu iyo guud ahaan dadka dalka hogaamiyahay ay aragti siyaasadeed ka leeyihiin Waxa may ha hagaaga hase xumaadee, horta waxaa fududaan lahayd in aragti qaran laga yeesho waxbarashada.
Markaasuu hagaagi karaa. Marka aragti qaran ma jirto.
Ma jirto. De waad aragtay, nin walba intuu afar qolo iska soo horjeeda karaystay buu yiri ama waa jaamacad ama waa dugsi sare, soo maad garan. Marka hadalka Cabdinuur waxaan uga dhex galay waxbarashada uu tusaalaha usoo qaatay oo maxaan idhaahdaa khariban, caafimaadkaa khariban. Dhakhtarku markuu uu jaamacadda soo dhammeeyo, uma banaano ayar intuu dhakhtar isbitaal tago inuu shaqo tago oo uu ciduu doono uu wax u qoro, ama hadduu qaliinba soo bartay uu dadka qalo, uma banaana. Diiwaangelin baa jirta, shahaado ruqsa lasoo qaataa jirta oo dowladdu bixiso. Ruqsaduna iska annaga ku fasaxnay in yaroo lacaga keeno waxa doonta samee ma ahane. Iyada laftirkeeda qofkani maadaama uu intaa wax dhiganayay, wixii uu dhigtay ma galeen. Ma fahmaysaa? Marka
Marka mujtamacu hadda magaalada Nairobi aan joogno, mujtamacaadka kale ee aan Soomaalida ahayn dhibaato weyn ay nagu qabaan. Inaad aragtay in kale ma aqaanay, idaacadihi ka hadlayaan.
Tusaale?
Tusaale waxaa ka mid a meelihii weji dhaqaa lagu halala galaa. Nin weyn oo waxaad arkaysaa weysiisanayo oo hotel seven star dhex taagan oo socks intuu iska bixiyey lugtii la gala meesha.
Lugaha ku dhaqanaya.
Mid waxaad arkaysaa musqushii markuu galo, dee musqulaha meeshan ku yaalla
Tiish kaga dhex imanaya.
Ha, qaarkood meel musqulaha Turkida haddaad aragto, meel biyaha laga furay leeyihin, maba ogaba in halkan laga furo.
Male.
Marka mujtamac ahaanaan u baaba'sannahay. Berri haddaad Kismaayo u safrayso, adigoo Nairobi ka safrayso, safka ugu fiicanaad geli, immigrationka si asluub lahaad ula hadli, exitkaaga si fiican baad ku qaadan, boorsooyinkaada si quman baad ku cabiran. Markaa Kismaayo ka degtana waxay dhanaad mees garaynaysaa, 10 askariyaa ku garab ordaysa, balaayo dhanaa ordaysa. Marka mujtamac ahaan aan u baaba'sannahay.
Systemkii oo dhan baa naga lumay.
Barnaamijkaana waa barnaamij aan rabno hebel ku raaligeli. Ninkaan Xasan Sheekh la soo shaqeeyey, anigana madaxweyne Farmaajo aan la soo shaqeeyey. Intaan la shaqeynayna si daacadnimaan ula shaqeyna oo hufan, laakiin hadda waxaan u shaqeynaa cidda barnaamijkan daawanaysa.
Waa sax. Waay, Cabdinuuro, haddaay barnaamijka hordhe waxaa tidhi madaxweyne ganacsadu la soo shaqeeyay Cabdikariin, maxaad ula jeeda?
De waxaan ula jeedaa wax dhul magaalada la xaraashaa soo maaratid. Hadalkayga keliya ma ah, intaasoo statementiyii mucaaradka ka soo saareen. Isagayaa wax ka ogolba oo idaacadda soo istaagaa oo dhahaya dhulkaan ma iska xayirnaana, wadooyinaa la furaa, kanaa la sameynaa.
Macnaha cultureka wariyaashii xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay tabinayana waa ka mid ahayd. Waa dictator, xukunuu rabaa, muddo dheeraysiuu rabaa, xoog buu nagu muquuninayaa, xorriyadduu nagala dagaalamaya, waxaasaa laga hadlaya. Weligaa ma maqasho qof la gurigu dhisanayaa iyo nusboos oo cabiranaya iyo jida la xaraashaya, safaarada la xaraasha, ma maqashay?
Marka siyaasaddaasi arrimaha dhul ku saabsan ma siyaasad dowladda guud leedahayba mise waa siyaasad madaxweynuhu uu kaa horan uuna lahayn kana uu leeyahay?
Waa siyaasad aniga markaas inta ugu badan horta madaxweyne Farmaajo warfaafintan kala shaqaynayay, mana rabo doodeen inay halkaas dib ugu noqoto.
Waa sax wa.
Qiyaastii waxaan u malaynayaa ilaa shan digreeto oo waxaa jira madaxweynuhu soo saaray oo aniga aan faafiyey oo la heli karo, oo intaba dhulka looga digayo, oo laleeyahay dhulka looma dhowaan karo, asluubta dhulkeeda looma dhowaan karo, dhulku waa dhowran yahay. Ilaa maalinkuu madaxtooyada ka baxay uu leeyahay dhul iyo ammaanadii la xiriirtay dhulalka danta guud waa sidoodii. Dowladdaanna meel fayow ma leh, guddi oo qandaraas ma jiro, bangi dhexe kuma dhacdo, sida loo isticmaalo systemka ma xukumo, public finance management system waddanka ka jira ma maamulo, hay-ada international donors oo deyn cafinta ka shaqeynaya monitor gareeya systemka canshuuraadka waddanka ma arkaan. Marka way iska caddahay.
Waay Cabdikariin, ma ku raxsanta adigu aragtida Cabdi?
Wallaahi niyow, marka Cabdinuur lahaa ganacsadu la shaqeynaya, horta anuu igu maagayey uu islaa.
Laakiin aad u ganacsan.
Cabdikariin lugaha ku qaato odaygii, isagu ha isku dhamaadaan, garanaysaa. Laakiin waxaa arrintaa igala muhiimsan arrintaa dhulku dowladda madaxweyne Xasan madaxweynaha ka yahay ta ku xigta bay u taallaa siday u maareyn lahayd dhulku, maadaama dhul danguuda uu yahayna inta badan laga hadlayo, inkastoo dhulal private oo laysku qabsadayna jiraan, sidaasaa loo xalinaya. Marka waxaa ila wanaagsanaan lahayd focuska.
Mawduucaas mar kale inaan ka dhigan.
Waa ka gudbayaa, laakiin hal su-aal aan kaa weydiiyo intaanan ka gudbin, maadaama aan soo dhex galnay arrinta dhulalka. Madaxweyne Xasan waad la soo shaqaysay, weliba afhayeenkiisii ugu horreeyey yaada haddaan khaldanayn hadda termkiisan dambe, in dhulalka sidan loo wajaho oo madaxweyne Xasan dhul kasta oo danguuda uu ku qaadqaado, maxaa keeni kara intaad xoogaal ka tahay?
Anigu intaan joogay dhulka sidan hawshiisu may ahayn. Markaan madaxtooyada ka soo baxay iyo hawshani bilaabatay, marka wax badan oo aan ka ogahay.
Waayahay, adiga iyo madaxweyne Xasan maxaad kala tagtay horta?
Madaxweyne barnaamij hadda kahor anigii Cabdinuur aanu galnay oo i weydiiyey baabay ku jirtay moogta.
Hadda noo sheeg, walaal.
Marka madaxweyne Xasan, anigu afhayeen baana sheekeyr baan idinkaga sheekeynay. Berigii lay magacaabay baa oday qaraabadayada baan is aragno, wariyo war ma fiicanta, odoogaad la shaqaysaa ha la yidhi, waxaad u qabataa buu yidhi moogta. Marka afhayeen baan u ahay baan idhi. Afhayeenka shaqadiisu waxay tahay maxaad qabataa? Marka waa inaan afhayeenkii u sharaxaa siduu u shaqeeya, ma garanaysaa? Marka waxaan idhi rag shiray waxay ku shireen intii la iiga sheegay intaan ka sheegi karo yaan ummadda u sheegaa. Bal haddaad halkaa u fiirso, rag Waxay ka shireen intii la iiga sheegay intaan ka sheegi karo yaan Ummadda u sheegaa.
Rag shiray. yaan ummadda u sheegaa.
Odaygii wuxuu yidhi markaa, aryaamihii lagu shiray amaad fadhisi? May. Wixii lagu shiray amaa lagu wada sheegay? May. Intii lagu sheegay amaad wada sheegtay? May. Xaad hee sheegtay? Soomaad garan. Marka horta madaxweyne Xasan isagaa doonaya inuu hadlo, una malayn maayo inuu afhayeen
Uma baahnaa.
Shaqo abuur mooyaane, dee qof in lagu qanciyo oo shaqo looga dhiga mooyaane, baahi afhayeen madaxweyne Xasan ma hayso. Isagaa nin balaaqale ah, macalin ahaa, mutacalin ahaa.
Laakiin balaaqada iyo systemka waa kala duwan yihin, sooma?
Sida dowgu yahay, marka siyaasadda iyo dowladnimada Soomaalida laga sheekeynayo, waxaa ka muhiimsan qofka aragtidiisa. Marka isagu sidaasuu u arkaa inaanu cidna u baahnayn, afkiisana iyo balaaqadiisa iyo orahdiisana inuu dadka Soomaaliyeed, hadday shacabka noqon lahayd, hadday siyaasiyiinta kale kuwa la jira iyo kuwa kasoo horjeedaba ay noqon lahayd, inuu ku qancin karo.
Cabdikariin, waxaa la xasuustaa mar aad aan maraynba safarkii ugu dambeeyay aad raacday miya, haddaana khaldanayn, haddii waad iga sixi doontaa dabcan, aad Masar ku tagteen. Safarkaa markaad kasoo laabateen baa baraha bulshada ku jirtay ama saxaafadda si usoo gashay in aad eersatay adigu inaad halkaa ku baxdo. Ma jirtay arrintaa? Ma jirtay in wax safarkaas Masar iyo waxyaabihii ka dhacay wax ka mid oo la xiriira?
Horta safarkii aanu ku tagnay Masar.
Berigaa xiisadda daamka Etoobiya iyo xasin waa kuwii taagnaa, moogtahay. Marka intaanan hadal kole Cabdinuurna wuu sidii ay Farmaajo wada shaqayn jireen isagaa sheegi doona hadday sida ahayd iyo hadday ka duwanayde. Mawaadiicda iyo safarku wuxuu daaran yahay iyo sida ay tahay inaanu u wajahno tiimka warbaahinta marka laga soo tago madaxweynahana waanu kala tashanaa. Intaanu madaxweynaha isku ogeyn in laga yiraahdo arrinta, maadaama Etoobiya oo daris nala ah aada ugu dhex jirta siyaasadda Soomaaliya, ciidankan beriga ATMIS bay ahaayeen ka tirsan, ciidankoodu uu ka tirsan yahay, sidii aanu isku ogeyn shirka jaraa'id markaan qabtay waan anigii uga hadlay. Sisi baa wuxuu markii ay shirka jaraa'id wada qabanayeen madaxweynaha Masar baa yiri arrinta waanu ka wada hadalnay. Marka warihii weydiinayay baa yiri arrintaa ma laga hadlay? Anigu intaan ogahay iyo intii aanu isku waa halkii odayga intii la ii sheegay, intii la iiga ogolaa inaan ka sheego intaasay ahayd. Marka wariyii baa ninkaas saasaa yiri, ma been buu sheegay? Cid been sheegaysa, cid run sheegaysa, aniga waxba igama gelin. Madaxweynahaygaan afhayeen u ahay, madaxweynahaygan inta aan iska ognahay wax lasoo hadal qaaday iyo wax Soomaali
ay kaga heshiisay ma jiro.
Daamkeeda, daamka Etoobiya iyo biyaha Niilka ka khuseeya ma jiraan. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay aragti ka leedahayna, waxay ka leedahay aragti caalami ah oo adduunyada dhan, because waxaa ka soo baxay qaraaro caalami ah oo UN-ka iyo ururadan, maxaan dhahdaa, aynu ku Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar aanu ku wada jirnaa oo African Unionku uu ugu weyn yahay ay ka soo saareen. Halkaasaanu ka taagannahay.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdinuurow. Inta hadda barnaamijkan ay wadeen, waxaan arkay wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiin ka tirsan, gaar ahaana wasiir ku-xigeenka, oo barihiisa bulshada kusoo qoray erayo ay dadka akhristay u arkeen inay idinka idinku socdaan, oo ka mid ah in aad wax aan loo baahnayn ama waxaan munaasab ahayn ama wax qaab daran ka sheekaysaan. Dabcan waad akhrisateen qoraalkaas. Ma isleediin horta qoraalkaasi labadiinuba inaad ka jawaabtaan baan rabaa in qoraalkaasi idinku socday? Idinka Cabdinuur ha ku hormaro.
Cabdinuur waan kaaga horeeya. Maadaama sidaad sheegtay aanuna magacaabin, dadkii akhristeen ay annaga noo fahmeen, annagu markaan akhrisanay inuu cid kale la hadlay aan u fahnay.
Saasaa idinku fahanteen.
Marka waxaanu su-aasha ka jawaabi kari lahayn haddii qoraalka magaceenna ama barnaamijka magaciisa uu ku xusnaan lahaa. Marka maadaama wuxuu wax dahaaran ay yihiin, wax dahaaran qolo walba siday doontay iyo dadkay doontay u qaadan kartaa.
Sidii Sanbaloolshe Khayre kusoo sameeya.
Sanbaloolshe muxuu Khayre ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey? Warbalkaadi muxuu Khayre ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey?
Xilligii Qalbi Dhagax.
Horta run aniga qoraalkaas magacyadeenana kuma xusna, barnaamijkana kuma xusna. Haddaan maxay ahayday adiga si toos lagu abaarinna, sababaad u qaadato in adiga lagu Wax lagaaga sheegaa ma jirto.
Adoo aad dusha u saarato. Laakiin maxaa la isugu xidhay in idinka
Ta labaad waxay tahay, annaga horta waxaan isleeyahay 70% haddaysan ka badnayn dadka golaha wasiirada ku jira barnaamijka horta waa ku taxan yihiin. Dad fara badanoo dowladda u shaqeyn waa ku taxan yihiin. Haddaan kuu sheego ra'yigay ka qabaanna waad la yaabaysaa.
Ii sheeg.
Waxay ka qabaan barnaamijkan barnaamij soo daahay inuu yahay waa loo baahan yahay, sababtoo ah siyaasiyiinta qof dhaqan yaqaana inuu dhaqamadooda ka sheekeeyo ama waxa ay wadaan ka sheekeeyo ayay horta adduunka ugu necab yihiin. Sababtoo ah hadda wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee warbaahinta ka shaqeeya ee aan political communication background lahayn ama aan kasoo shaqaynin, wax fara badana lagu shuban karaa. Xitaa mararka qaar waa la habaabiyaa, xog beena inta loo dhiibo loo ordaa. Laakiin anigu waxaan haystaa mashiin aan ku filter garaysan karo, waxaan haystaa khibrad aan ku eegi karo. Xasan Sheekh maanta intuu Addis Ababa ka dego, waxaanan Abiy kusoo iri ima dhihi karo, sababto Abiy Axmed kasuu u fikiro 10 kulan oo uu madaxweyne Farmaajo la galaan fadhiyey iyo wuxuu Soomaali ka aaminsan yahay, suu u aaminsan yahay. Iyo marka waxaan ka wadaa barnaamijka horta waa la dhibsan, waxaana loo dhibsan inaan dhaqan naqaano. Lagumana dhibsan doono inuu horta wax been abuura sameynayo, waxaa lagu dhibsan doonaa inuu run sheegayo. Runta kharaarna way ka xanuun badan tahay mararka qaar waxyaabaha fake.
Laakiin Wasiirku been abuur baa dadkaas sameeyaan buu yidhi, inkastoo una idin magac dhabin saad sheegteen.
Aniga hadda ima dhibto.
Horta ninkaas inaan soo wada shaqeyna waay oon aada u aqaano. Isagoo agaasimo guud wasaaradda warfaafinta ka ahaan yaan madaxtooye joogay oon afhayeen ka ahaa, isagoo wasiir ku-xigeen ka noqdaan weli wada shaqaynaynay. Marka isagaa laga rabaa clarification iyo wax dheeraada inuu raaciyo hadduu annaga nala hadlayo, inuusan nala hadlayn, laakiin hadda kuma khasbanin inaan ka jawaabno.
Sabab aan ugu qaadanay inay waxaa la sheegaya inuu annaga yahayna dee ma taalo.
Ma taalo. Waaye. Intii aad barnaamijka wadeen siyaasiyiin badan baad la hadasheen oo gaar ahaan waxaa u dambeeyaan malaynayaa nin xildhibaana oo Kursiga laga qaatay.
Ninkii kursiga laga dhacay.
Intaa bal sheekooyinka aad siyaasiyiinta iyo aad ama aad waraysiyada la yeelanayseen ama wada sheekaysiga la yeelanayseen, maxaa idinku yaab badnaa ood aragteen?
Cabdinuur.
Yaaba ma annaga ka baxnay.
Yaaba ma annaga ka baxnay. Aniga tii igu darnayd waxay ahayd oday ninkii ii sheegay, xildhibaanka hore ahaan jiray ee ninkii Ibrahim Yarow baa maruu noo mahmaahayay buu yidhi jaadka Boosaaso iyo bari meelaha la geeyo, midna moosla la yidhaha, midna cawsle.
Ibrahim Yarow.
Marka muuslaha la jecel yahay waa ka Kenya laga qaado. Muuslaha marka uu dhammaado,
Yaa cawslaha loo yimaada.
Cawslihii bay waxay sameeyaan bahalkii dahaarkii muuska yay ku daboolaan Moosle ugu ekaado.
si uu mooslo ugu ekaado.
Markaasuu maamaaba meesha ka soo baxday, wuxuu yidhi waxaasi waa cawsle la mooseeyey.
Taasaa kugu
Aniga taasaa igu waali badnaa.
Hay Cabdinuur.
Horta barnaamijyada intaan ku jirnay waxyaabaha la yaabka leh aan arkay waxaa iiga muhiimsanaa falcelinta bulshada. Marka nin baa wuxuu iisoo qoray, si fiican baa dooda u wadaan oo isula heshaan, laakiin nimanyahow saad u joogtaan aad labadiina isku boodaan, uu yiri, ragga kala fujiya. Marka dagaalka dhexdiina yareeya.
Yareeya.
Ta kalena waxay ahayd nin baa anoo meel suuq mara ii yeeray, kaale kaalay niyo, ninka Cabdikariin waxaad u sheegtaa xow qabiil aan qabiilkiisa ahayn isaga dhigaa, yiri mogta.
Hey, macnaha qabiilkii waa qabiil aan
Lahjadiisa wuxuu u fahmay inuu iska doondoonayo oo uusan Ha, inuu reer kale iska dhigaayo oo uu reer gubtanimada, gubta barwaaqamiya xaafadaadi, inuu gubta ka cararayo.
reer kale iska dhigay. Laakiin Cabdikariin, ma jirtaa midaas in adiga xaafadda hoose aydan isku laajadahayn?
Mayde, wax qarsoonba ma aha, moogta. Anigu reerkaan ahay koley dad maadaama baryahan dambe siyaasadda Soomaaliya qabiil lagu galayay, xilalkii la ii magacaabay oo degmada ugu horreysay iyo waxaana Soomaalidu intaa way ishayb taqaanaayo, waa la iswaraystaa. Wax qarsoon maaha in reerka aan ahay iyo maxaan idhaahdaa dadku perceptionka ay iga haystaan ay kala duwan yihiin.
Inay aad u kala duwan Waay.
Laakiin lahjadu ku barbaaray oo wax ku bartay oo kusoo koray oo ilaa 12 sano uu ku gaaray, muddo kooban oo aad reerkaaga la joogto kuma bedelmayso.
Waa adagta inay ku bedelaan.
Midda kale, waqti degan oo nabadeed oo anigii reerku aan isku baranaba maan helin, moogtahay. Berigii anoo 12 jir aanu Gabiley ka soo qaxnay 88kii. Xamar markaanu 2 sano Ha, Xamar baan ku dhashay, laakiin Gabiley baan ku koray.
Marka adigu Gabiley ku dhalatay? Gabiley baad ku
Ha, marka markii maxaan idhahdaa uu dagaal ku dhacay, waa tii la kala yaacay, qolaba meel bay qabsatay. Anuu dalkii dadkii dadka dalka ka baxay muddo koobanba gudaheed baan ahaa. Marka anigii reerkuba waqti aan isku baranno maynaan helin,
Maydaan Waay. Inta barnaamijyada wadeen, kelmad aad baraha bulshada loo wareejiyey oo aad tidhi baa jirta mar dabcan aad Baydhabo iyo xaaladeedu aad u karkarsanayd. Waxaa tihi nin cararayaa meelu ka baxo ma
Nin ordaya waddo ma waayo. Ninkan ay weydiiye wuxuu yidhi Cabdicasiis meeluu ka baxa ma yaqaan. Marka nin ordaya meeluu ka baxa waayi
Horta inuu meelu ka baxa aysan lahaynna way caddaatay.
Hay.
Ninka horta asagoo madaxtooyada joogaa la qabsaday yaa subaxii lasoo galay, fiidkiibuna kasoo dhoofay, bacdalmaqrib uu kasoo dhoofay meesha. Intaas madaxtooyadiisu nabad ku joogay. Madaxtooyada taleefano looga diraayay, diyaaradda xitaa dowladda usoo dirtay.
Dowladda soo Diyaarad soo qaaday.
Xamar baa looga soo diray. Na dhaaf. Ka bax meesha. Wadada ku carar hadduu haysta markaasoo carar lahaa.
Diyaaraddu soo wadada ka mid maaha.
Marka diyaaradda waddada ka mid
Waa wadada ka mid tahay.
Laakiin diyaarad ciddii ku eryanaysa ay ku facilitate garaynayso oo ogolaanshaha siinayso oo leedahay naga bax, ma sharyaro.
Aad baad mahadsantahay.
Ma sideedaba marka ama dugaag ha noqoto, ugaarsi ha noqoto, ama dad islaynayo col isku soo duulay ha noqotee.
Marka wax la duleydinayo, duleed shaay baa la yidhi, marka meel uu ka baxo qofka waa loo sameeyaa.
Waa loo sameeyaa.
Ugaarta iyo
Waay, waa mahadsantihiin. Inkasta oo barnaamijkeenu free style isaga badnaa, arrinta barnaamijka Geed Fadhi in inahaas aan kusoo koobo, haddii waxaad ku daraysaan ayna jirin, inkastoo sheekooyin kale naga dhex raaceen. Waxaan u imanayaa Soomaaliya.
Ani hal shay aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa, waxaan helnaa falcelin badan. Falcelintaan helnana runtii wax fara badan oo dhan waa isla wadaagnaa, waana ku dadaalnaa inaan wax ka saxno oon mar kasta standardka barnaamijka kor usii qaadno. Laakiin midda nagu soo noqnoqto waxaa waaye, wariyaalaad tihiin, waxaan maxaa u sheegaysaan? Hebel markuu saa yiri maxaad u dhihi weydaan? Annaga mas-uulka ma nihin. Annaga qof aan mas-uul ka nahay barnaamij maba keennaba. Qofkii halkan yimaado mas-uuliyaddeeda asagaa iskale.
Waa sax waa.
wuxuu Ha, annaga follow up aana lagu leeyahay, follow upkana waa weydiinaa.
Mas-uuliyadda isaga iskale wuxuu sheegay.
Hadduu dhaho Nuur nin reer Cabdullo reer Amaadina ma aha, waxaan leenahay isagaa sheeganaya.
Waa sax wey.
Marka hadday wax kale kasoo noqdaan, qofka mas-uuliyaddiisa qaada. Taas waa mid. Talabaad waxay tahay, dadku waxay isku khaldaan, arartaydii horena way ku jirtay, weriyuhu wuxuu tabiyaa wax horta bannaan yaala, wax la ogyuhu tabiyaa, but we explain. Annaga waxaasaana laga rabaa inaan sharaxno.
Waa sax waa.
Waxaasaana laga rabaa intaan fiirino inaan
Inaan sharaxaad ka soo bixin.
Ha, waxaan ka aaminsannahay inaan dadku u sheegno.
Waa sax waa.
Dadku marka qaybna way liqaysaa, qaybna way tufaysaa. Qofkii tufana kuma khasbano inuu teena qaato, qofkii liqana waa saan.
Waa mahadsan yahay, waa sax wey. Aad baa umahadsantihiin. Waayahay, laba nin oo mas-uuliyiin soo noqday siyaasadda Soomaaliya aada u ogbaatiin. Maanta oo aan ku jiro, sida dee aad ka warhaysaan, idinkuna aad falanqaysaan, aniguna aan mararka qaarkood aniga iyo asxaabteedu falanqayno, xukunkii dowladdana wax yar baa ka harsan, mandatekii ama termkii. Wax laysku raacsan yahayna weli ma jiro, oo meel aad weliba u kala fog baa la kala taagan yahay. Arrinta Baydhabo oo iyada maalmihii ugu dambeeyey taagnayd, falanqayntiina oo aan dhegeystayna aad midkiinu ahaa ma xasuusto, laakiin inuu Cabdinuur ahaana waa u malaynaya, aad ku ladheen in ay nagast Jubbaland ay noqon karto. Dabcan Cabdirashiid Janan in la yidhaahday iyo in ay suuragal tahay in lasoo magacaabo. Bal arrinta hadda Baydhabo ka taagan sidii ay ahayd ma looga daray mise waa looga reeyey? Cabdinuur oo ku hormar.
Jubbaland aad sheegtay miyaad noo sheegaysa mise su-aal baa iyadana ku jirta?
Maya, su-aal baa ku jirta inay macnaha noqon karto, maadaama idinku sidaa horay falanqayntiina ay ugu jirtay. Marka in aan labadaba isku qaadno, waxa hadda Baydhabo ka taagan saad u aragtaan ama aragtidaad ka leedihiin iyo waxa xigi kara siduu noqon karo.
Horta Nuur, aad amahadsanta, su-aal wanaagsan waaye. Baydhabo maalinku Cabdicasiis kasoo tagayay maalin dagaal bay ahayd, maalin rabsho kama dhicin, qoryo la isuma qaadan. Magaaladu ciidan baa tartiib usoo galay, ciidankii joogana tartiib ay uga baxeen. Kuwii soo galayna waa joogaan, kuwii ka baxayna magaalada banaankeeda ilaa 60 kilomitr deegaano u jira yay joogaan. Horta khasaaraha iyo dhibka iyo culayska la filanaya Ilaahay meeshaa waa ka badbaadiyey. Magaalada dadka caadiga u degan waxaa ka badan dadka barakacayaasha ah ee deegaanada Baay iyo Bakool oo dhan kasoo qaxaya iyo degan. Taas horta waxay ahayd arrin aada muhiim u ah in safetyga iyo amniga dadkaas barakacayaasha ah ee nugul ee abaarta ku jira in la ilaaliyo. Talabaad waxay tahay, maalinku Cabdicasiis kasoo tagaya maalinkii ka horreysay magaalo nidaamsan oo xeerar leh oo qofkii qof dila la dilo oo systemskeeda boliiskeeda shaqeeyo oo awooddu ay hal gacan ku jirtay ahayd. Maanta awoodda horta qof kastaa gacantiisa ku wata, waana tan keentay taliyihii xoogga, taliyihii asluubta, taliyihii boliiska, taliyihii muxuu ahaa Maxkamadda, wixii oo dhan handadaado cusub in lasoo saaro, la yiraahdo qofkii saa sameeya saasaa la yeela, qofkii guri jabsado intay ka dhacaysaa, qofkii askariga askari dilo waxaas dhan waxaa keenayo inay xaaladda faraha ka baxday oo magaalada haddii la wada joogo xitaa la kala joogo.
Maxkamadda.
Waxaa kaloo ka bilowday in jifada ugu yar iyo jifada ugu badan shirar gooni gooni ah la gelayo. Waxaa kaloo soo socota in kala miirankii already uu bilowdayba oo siyaasiyiintii shalay ku midaysnaa Cabdicasiis Lafta Garan meesha ka saara inay ayaga issii reebreebayaan, oo mid shalay xildhibaan loo qaaday, maalinta xildhibaanka loo qaadaya warqadii xildhibaankii hore shaqada looga qaatay lasoo qoray. Maalinkaasaa guddigii ka horreysaa diyaarad lasoo saaray, guddiga doorashooyinka. Isla maalinkiibaa odayaashii lala shiray, isla maalinkiibaa ergadii la calaamadeeyey, isla maalinkiibaa la doortay. Xitaa doorashadii lama jirin, sanduuq xitaa lama soo dhigin. Ninka la tartamaya wuxuu leeyahay wacdaraan dhigaa maanta.
Markii mikrofoonka la furayna waa tanaasuluu dhah, waa ka tanaasulay. Markuu fadhiyana wuxuu leeyahay bahashan bahal adag waaye, waa guuleysanaya uu leeyahay. Marka wax xitaa haddii ciyaar la jilaayo, filin haddii la jilaayo, waxaa loo ekeysiiyaa wax runa mogta. Wixii hal mar shorticut lagama dhigo. Wixii horta waa la garan waayey. Yacni waa la kala meermi doonaa rag fara badan. Wasiiradii uu madaxweynaha yiri ka baxa magaalada shaqadiina ku noqdo xitaa waa ka bixi laayihiin.
Ilaa hadda way joogaan.
Jaamaca markuu xildhibaankan hadda soo helo yaa qofka ugu horeeyo ka noqda noqonaya, laakiin intii kale waa isdhakinaya. Nin walba meeshuu joogaa wuxuu isleeyahay doorashadii baa hadda dhacaysa oo wixii la gelaysa. Marka Baydhaba waxaan u rajeynaynaa nabad, waxaan u rajeynaynaa inay gacan amni ah oo hal mid ah kusoo wada noqoto. Laakiin hadda sida muuqata kala qoqobnaan iyo isu quurid la-aan iyo gaashaanbuuraysi iyo xaafadaysi ayaa socda. Laakiin waxa ugu xiisaha badan waxaa waaye meesha waxaa la doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, doorasho isku sidkana laga qabanaya, oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada hal mar la wada dooranayo. Murashaxiinta waxaa ka mid ah nin aniga ninkanba saaxiib ana, Xuseen Sheekh Maxamuud la dhaho, oo xisbiga JSP ninka ugu cumriga dheere ee Digil Mirifle kasoo shaqeeye ah, oo ninka ugu saaxiibtinimada badan intaa Xasan Sheekh labadiisa teeram ah.
Murashaxiinta wuxuu ka mid yahay madaxweyne.
Murashaxiinta madaxweynuhu ka mid yahay. Marka aniga waxaan sugayaa ninkan oo fahansan hadda systemska doorashada iyo sida loo manipulate gareeyay iyo sida wax loogu dardarsaday iyo naqshada gobolka Banaadir doorashada looga qabtay, wixii dhan fahansan. Horta isla ninkii baa la rabaa in wixii lagu sameeyo.
Isaga laftiisa.
Isaga laftiisa in lagu sameeyo oo Aadan Madoobe looga sameeyo. Marka meeshaas annaga rajo badan oo waxaan ka qabnaa inay degto, laakiin waxay qaaday waddo madaxweynihii horena madax dowladaa keentay, madaxweynahana hadda soo socdana dowladaa geynaysa.
oo dowladnimo
Horta waddo ku furantay waa waddo aan Jubbaland iyo Puntland ku furnayn yaa horta meeshaa ku furantay. Nin kastoo Xamar yimaadana wuu iska yaraysan doonaa dadkaas inuu iskaga sanduleeyo oo wuxuu raba ka samaysto.
Waa Cabdikariin, wadada uu furantay aad sheegayso uu sheegay Cabdinuur, xagee ku dhammaan kartaa? Aragtidaadana ii raaci, Baydhabo waxa ka taagan hadda.
Baydhabo sida aan barnaamijyadayadaba kusoo qaadano, waa dhul Soomaaliyeed oo lexjeclo badan inaga hayso. Waxa Baydhabo ka socdahayna waxay tijaabo u yihiin dowladnimada Soomaaliyeed siday u shaqayn karto, nidaamkan federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay siduu u dhaqangal u noqon karo. Haddii siday wax ku socdaan ay wax kusii socdaan ama sida madaxweyne Xasan uu qorsheynayo ay uga hirgalaanna, waxaan shaki ku jirin in dowlad goboleeda kale oo maanta dhisan intii Koonfur Galbeed lagu sameeyey lagu samayn doono. Haddii intaa lagu sameeyana, fal kastahay falcelin buu leeyahay. Waxaan shaki ku jirin iyadana falcelinta ka timaadahay inay dhali doonto cawaaqib aan Soomaalinimada u wanaagsanayn, dowladnimadana u wanaagsanayn. Wax walbana waxaa oraah baa jirtay, maamaha wadankii lahaa ma garanaye, xalka maantu waa dhibaatada berrito. Bal haddaad halkaa u fiirso, xorriyadda markii la qaadanayay, SYL iyo xisbiyadii markaa joogay waxay xal u ahaayeen gumaystaha. Iyagii baa qabsaday, dhibaatay noqdeen. Waa tii musuqa iyo qabiilka iyo balada aada looga sheeganayay. Militarigii baa yimid oo iyaga xal u noqday, isagiina dhibaato noqday. Dib bay iyaguna isugu noqdeen oo waa tii Salaad Gabayre iyo Qoorsheel iyo Dheel iyo maaragtay Siyaad Barre toogtay. Wixii ka dambeeyeyna dee waaba kii lagu kala yaacay meesha. Jabhadihii baa abuurmay. SSDF baa ugu horreysay markay Etoobiya tageen, aadka u xogeysteen oo Qadaafi hubeeyey. Markay xuduudka yimaadaan oo dowladda Soomaaliyeed la dagaalamayaan mooye, marka kale iyagaa isdili jiray. SNM baa ku xigtay. SNM haddaanay 88kii gudaha soo gasheen oo maxaan idhaahdaa, markii Mingiste iyo Siyaad Barre heshiiyeen la yidhi jabhadaha lasoo saaro, iyaga laftooda waxay qarka u saarnaayeen Inay dib isu cunaan.
inay dib isu cunaan.
SBM, USC baa ku xigtay. Dee wixii ka dhacay lagaaga sheekeyn maayo. SBM, Aadan Gabiyo iyo ninka la yiraahdo ina Cumar Jees, Axmed Cumar Jees, wixii kala raacay waa la garanaya. Marka nimankii wada socday ee macawisyaha qoorta intay ku duubteen ka lugeeyey, baabuurta ka raacay Buurhakaba oo maanta Baydhabo ku sugan, iyagii baa la kala hayaa.
Haddii aan cilmi iyo caqli sida wax lagu wada dhaama loo keeninna, waxaa cabsi badani iga haysaa in meesha waxaan qurxoonayna ka dhici
Ninka ugu dambeeya Madaxweyne Xasan wuu raaci karaa la odhan karaa waa kay, ama wuu raaci doonaa raggaas Baydhabo tegey?
No. Madaxweyne Xasan kii aanu naqaanay ee la yiri dalka kama bixin. Waa mutacalin oo dee heerka ugu sarreysa waxbarashada ayuu ka gaaray waxbarasho. Civil society-ga ayuu ka soo shaqeeyey. Marbuu madaxweyne soo noqday. Waa oday Soomaaliyeed, intaasoo caruuri iyo maaragtay iyo reere abuu leeyahay oo intooduba ay dalka ugu dhex koreenoo dareemi kara culayska iyo caqabadaha ay leedahay adigoo Soomaaliya jooga in colaadi ama dhibaata kugu qabsato, caruurtu ay kaa kala daadato. Ninkii aanu naqaanay iyo waxa imika socda wax laysku akhrin kara maaha. Ciduu doonaya haddii la garanayana tamaanta dhacaysaahiba may dhacdeen. Waxaa Raxweyn Baydhabo iska daba noqonaya ee nin walba moodo inuu madaxweyne noqonayaba, way intay kala quustaan baa ninka uu isagu rabo meesha looga tegi lahaa. Aadan Madoob buu yiri waad noqonaysaa, Xuseen buu ku yiri waad noqonaysaa, Xasan Eelay baa yaa rajo ku jirtaa, Fargeetaa rajo ku jirtaa, kii kale muxuu ahaa?
Yuusuf Baadiyo.
Yuusuf Baadiyo. Balaag baa isna jiraan malaynaya in isagana wax ku jiraan, soo maad garan?
Cabdiqaadir Jaamac.
Jaamac xildhibaan baabu qaato, isagu wuu tegey, si kale loo xaliyey.
Wixiisa wuu cadaystay.
Marka isaga taasaa ku filan miya?
Wax la xaliyey ninkaasaaba ka muuqda, soo maad garan? Marka lama saadaalin karo marxaladda meesha ka jirta iyo isku raranta siyaasadeed iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee iyo amni ee meesha ka jira iyo unpredictabilitygii Madaxweyne Xasan uu baryahan dambe la yimid. Marka la isku daro, khayr Allah ka dhigo.
Wax kala soo baxaya. Way Madaxweyne Xasan faa'iide intee leeg buu ku qabaa in uu Koonfur Galbeed maamulkii ka ceydhiyey, isaga iyo ciidamadiisii iyo asxaabtiisii dhex degeen, wax kastaba dushiisa hadda ka dhacayaan? Faa'iidada ugu horeysa uga soo baxaysa isaga maxay tahay waxaas dhacay?
Khasaarun baa uga soo baxay, wax faa'iida ugama imanayaan. Muxuu 5 habeen u jiifaa imika? Haday faa'iido tahay, intuu amara kala bixiyo oo sida hala yeela yidhaahdo, muxuu filada ugu soo noqon waaye oo wax shaqooyin intaa ka waaweyn baa u yaallay uu qabsan waaye? Khasaara ka timid.
Marka wax faa'iide ugama soo baxay.
Faa'iido uguma jirto.
Cabdi Nuure.
Horta waxaan qabaa madaxweynuhu hadduu doorasho dadban aadi lahaa oo markiiba malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka intuu isugu yeero, xildhibaano loo xulo, jidkaa la qaadi lahaa, cost yarna waa ugu kici lahayd, meeshana si deg deg ay gacanta ugu jiri lahayd. Laakiin doorasho toos inuu aado cost badan ay ugu kacaysaa. Barnaamij horena oon aniga asaga galnana waa ku sheegay. Horta doorashooyinkan faraha badan oo ilaa dhowr iyo tobanka degma hadda laga qabanayo, Buurhakaba iyo Baydhaba iyo Qansax Dheere iyo Xudur iyo Waajid, Bardaale, Marka, Baraawe, Muxuu ahaa Walaweyn, Afgooye, intaasoo deegaanay ka dhacaysaa.
Marka, Baraawe. Walaweyn.
Horta diiwaangelinteeda iyo dardargelinteeda iyo wacyigelinteeda iyo waxaasoo dhan 15 beri gudahooda lagu qabanaya ama 20 beri gudahooda lagu qabanaya wax dhici karta maaha. Dhaqaalahay u baahan tahayna caalamna kama sugayo, meel kalena kama sugayo. Waa inuu isla Baydhabadaas dhul ka raadiyo, dhoo dhulkan xaraasho oo kan waxaasuu ku bixin karaa. Waxaa sumcadda ka qaaday haddaa yartaan isukiin dhegeysanayo, hoostan ka qoslaya markaa aad lahayd waa nin aftahana. Aftahannimadu, Cabdi Hoosow baa wuxuu yidhi aftahannimadu xaqu sidiisa aftahannimo uma baahna. Bal Xasan Sheekho mucaarada dhegeyso, waxa xikmad ka baxaysa. Bal asagoo muxaafada dhegeyso, waxa qalloocan ee hadalkiisa ka buuxa oo uu isku dhex walaaqaayo. Bal madaxweynihii ugu populaarsanaa Soomaaliya oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah oo dad fara badan oo bulshada ay raacsan tahay oo la doorasho qof iyo cod lama aadi karo. Siday sans ugu samaynaysa dadka asaga taageersanaa ya ee u codayn lahaa, bal isu barbardhig. Marka sidiisaba xaqu aftahanimo uma baahna. Baydhabana shaqada ka socoto shanta habeen iyo 5 habeenoo soo socotoo kale rabta inay ka gasho waa midda golihiisa wasiirada ay diideen horta inay ka tagaan. Way leeyihin ma tegayna, xageen kaaga tegaynaa? Isagana wuxuu rabaa intuu kulli iska diro, Aadan Madoobe reebto, inuu dhaho waa aadanaa soo baxay mogta.
Kuwa kalena isdhaafiyo.
Kuwa kale Xamar baaba loo diray.
Noqdaaba la yiri
Ha noqda.
Waaba la amray.
Wasaaradiina ku noqda. Robow, adiga arrimihii xajka ka shaqee. Xasan Eelay, adigana udxiyada iyo xoolihii dhoofi lahaa ka shaqee. Maxaa meesha ka haysaan? Ilyaas, adiga u noqo safaaradaadii. Saadaad, wasaaradda arrimaha gudaha ku noqo. Cali Xoosh iyo waxaa igu filan
Iyo Aadan Madoobe.
Iyo Aadan Madoobe iyo Axmed Cali Fiqi ugu filan iyo taliyayaasha. Marka meeshaas dhaqaalaha hadda ku baxaaya oo weliba hadda ergaa loo dirayo, qabiilada qaar waxay leeyihiin annaga halganka dhaqaalaha nooga baxay, hanala deyn bixiyo oo deyntii hanalaga bixiyo. Marka horta shaqo sahlan meesha Kama socoto.
taalo meeshaas.
Waxaadna ogaataa, aniga xukuumaddii dowladda aan ka tirsanaa, maamulka aan ka tirsanaa, waxyaabahan ku dhiig baxnay waxay ka mid ahayd dagaaladii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland iyo yani dhaqaale massive oo xooganaa ku baxay iyo mobilization iyo abaabul badan. Dadka afminshaarada ah iyo odayaasha idaacadaha ka hadlaya iyo dadka Xamar loo soo raraayo, ya mucaaradkii la rabay inay Garoowe ka shaqeeyaan oy Dani challenge gareeyaan oy kursiga ka ritaan, horta Xamaraa lagu biilaa. Xamaraa lagu biilaa, hoteelay degan yihiin, la taliyayaal ay wada haystaan, afar booliiskay ka qoran tahay, shan arrimaha gudahay ka qoran tahay, 10 madaxtooyada ka qoran tahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Marka interest bay joogaan iyagu kuwaas.
Marka
May fahno, wuxuu ku leeyahay kharash baa ku baxaya.
Waa fahmay, waa fahmay, ha, macnaha.
Marka mucaaradkii
laakiin waddadan waxba u qabanaynin.
May costiga.
Fiiri, Dadka waxaa la rabay Garowe inay joogaan oo cadaadis ku hayaan Siciidani oo Xaggaa shaqada ka qabtaan.
Isagay cost ka baxaysaa. oo xaggaa shaqada ka qabtaan.
Aniga hotel five star oo Xamar ku yaala Dakaal haddii qol iga siiyo, masaariifta reerkan la iga bixiyo, maxaa ani Siciidani u dhibaa? Marka yani dareenka iyo
Madaxweynuhu intaan ma fahmi lahayo marka.
Iyo su-aashaada aad leedahay Jubbaland loo socdaa, waxyaabaha keenaya qooqaasaa ka mid ah. Dad aan shaqo u hayn baa waxay leeyihiin shaqaan kuu haynaa.
Way arrintan in Jubbaland loo socdaa, aduu ahaa baan umalan qofkii ka dhawaajiyey Cabdirajanan iyo walba xogtaasi, bal nooga yar sheekee.
Horta Cabdirashiid Janan waa kii ayaamahan Addis Ababa ku sugnaa oo markii arrinta Baydhabo ay dhacaysay xogo kala duwanaa ka soo baxay. Waa la xiray, lama xirin, wuu joogay. Waxaa la xaqiijiyey 3 maalmood inuu banaanka joogay oo shirar galaya oo horta shaqaynaya, laakiin itijaahiisu wuxuu ahaa Doolow inuu aado, waana aadi waaye, Xamara kusoo noqday. Arrinta ah in Jubbaland loo diraayo, annagu ilahan ka helnay, weliba anigu shakhsiyan anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waa ilo shaqada ku jiro horta.
Shaqada dowladda hadda ku jira.
Shaqadayba wadaanba, ma fahantay? Baraa waa ciidan la geynaa doona, halkan laga saaraa, intaa laga saaraa, xaggaa laga soo shabinayaa. Jubbalandna waxay muhiim u tahay, gaar ahaan Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu sanaadiiq geeyo. Wuxuuna u arkaa muddo dheereysigiisa meelaha ay ka caawinayso inuu dhaho saddexdan gobolna waa ka qabtay, Jubbalandna qeyb baan ka qabtay, Hirshabeelle iyo Galmudugna waa ka qabtay, Waqooyi Barina waa ka qabtay. Waa meelaha ugu jirta ee bartilmaameedyada u ah inuu ka dhaqaajiyo. Marka qorshahaas waa socdaa, wixii iska bedela un waa soo sheegayna, laakiin hadda qorshe socdoo jira waa.
Laakiin ninkan meesha su-aasha uu ku weydiiyey iyo concern ku qaba maad fahmine. Jubbalanta loo socday Kismaayo maayo, waa Gado. Isdeji markaa ha ku noolaanin.
Waay, waa saxan tahay, waay, waa mahadsan tahay. Cabdikariinow, Baydhabo marka dowladdu ay ku duushay, inagu dee ma garanayna magac kale oo aan u sheegno duulimaadka unana idhaahna mooyeen, because ciidan baa Xamar ka baxay oo ilaa Baydhabo socday, soo ma?
Ma socon, dusha lagaga daadiyay qaarkood.
Ha, marka magac kale oo loo bixiyo waa laga yaabaa dadka qaarna ay kugu maagaan, maxaa duulimaad ugu sheegaysaa, laakiin
Tani duulaan salaamba booqashay u tageen.
marka Ma garan kara maamulada kale ee waddanka jira, maamulkeed is leedahay sidii dhibka yareed ee Baydhabo wax uga dhacay intii duulaan dowladda dhexe ugu qaaday oo ama ay diyaaraday iyo infantry iyo wax badan adeegsatay, bay halway gudihii kaga saartay, maamulkii saaxada kaga saartay, iyadoo la wareegtay magaaladii. Magaaladee kale oo soo raaci karto oo ugu dhow oo maamulkeedu oo intaa in leeg dowladdu ay gacanta kaga saari kartaa?
Damay saddex maamul baa ayaa dowladda raacsanaa oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Koonfur Galbeed wataa adigu waxaad sheegtayba ay ka dhaceen. Hirshabeelle iyo Galmudug in lagu duulaba uma baahna, laba sababood dartood. Kow, taageerayaasha ugu badan ee madaxweynuhu uu siyaasadda ku leeyahay labada gobol bay kasoo jeedaan. Military iyo ciidan iyo xoog wax badanba u baahan mayso oo iyagaaba, maxaan idhahdaa, buuq ku filan ku furi kara. Tan labaadina waxa weeyaan way ka dhow yihiin Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed caqabadihii waxay leeyahay Cabdicasiis ku helay, annaga lafteedu markaan leyn ninkaan lama taaban karo aanu filaynay, Shabaab baa ka sokeeyey, soomaad garan. Kuwa Ha, kuwa Shabaabna kama sokeeyo, soomaad garan.
Shabaab ka sugan yahay.
Asluubta haddii la yaaciyo orod ku galayo Jowhar.
Militariba intaan la gaarin.
Asluubtaa kali karta.
Asluubtaa galaysa. Kowdhe. Laakiin labadan maamul ee kale ee Daaroodka u malayn maayo inay fududaanayso. Waa laga yaabaa intuu wax farsamaysto oo dee saddexda gobol iyo Koonfur Galbeed oo Jubbaland qaybta yar ee Gada iyo Waqooyi Bari intuu wax ka sameeyo yiraahdo labadan iyagaa nidaamka iyo dowladnimada diidan, Turkiguna intay dhiirigeliyaan yirahdaan Afrika waa dowladnimadoodu waa caasimadda una hadaad saddex dowlad goboleed iyo taa shishe ee Waqooyi Barina haysato, waa Ilaahay mahadiye, kuwana bal horta mandate-ka cusboonaysiiso, in markaa dib ama lagu duulo ama hawl kale lagu furo mooyaane, sida imika wax u socdaan Kismaayo iyo Garowe toona ma tegi kari doono, iskumana dayi doono. Laakiin waxa la samayn doonaa in saddexdan tan imika la dhameeyey iyo labadan hartay, waaba haddii sida wax lagu wada ay wax u dhacaane, in sidaa loo
Way adiga aan kugu sii yar socdo, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe xaggay siyaasad ahaan ku sugan yihiin hadda maanta?
Qorqorta ku noqday Dhuusamareeb.
Qoorqoor Xamar ku sugan yahay.
Xamar buu joogaa.
Cali Guudlawana
Weli marka Xasan ma isdiidan yihiin mise waa?
Maya, waa ololaha dowladda ku jiraan oo hadda Jalalaqsi iyo Jowhar iyo meelo badan hadda doorashada qof iyo cod dhaqaajinteeda xildhibaano loo diro, shaqaa socota. Marka adiga waxaa la tijaabinaya Cabdicasiis ma ka fakan doonaa, ma la qabsan doonaa? Marka hadda qiimeyn fiican ay haystaan.
Wax fiican baa usoo baxay.
Qiimeyn fiican bay haystaan.
Marka inay isdhiibaan bay u noqonaysaa miya?
Kuwaas maba dagaalami kari lahayn markoodii horeba, mabay dagaalami kareen.
Waa ka war sugaynaa.
Uma fududayn.
Maxaa yeelay Hirshabelle aniga kulahaa mogtay taageerayaasha ugu xooga weyn.
Laakiin Galmudug
Waxay ku xiran tahay, Nuuro, waxay ku xiran tahay
dhinaca qabaa'ilka iyo markaad fiiriso iyo
Horta waxay ku xiran tahay mucaaradka madasha samata bixinta la baxay ee madaxweyne hore Sheekh Shariif oo guddoomiyaha u yahay, ra-iisul wasaarayaal hore iyo wasiir horena ay ku jiraan. Horta shaqada ugu badan nimanka u taalla nimankaas.
Kuwa waa u iman doonaa horta dowlad.
Nimankaasay u taallaa Galmudug iyo Hirshabeelle sida wax looga qabanayo.
Haysee u taalla kuwa?
Waayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo dumintiisa Puntland iyo Jubbalandna loo adeegsaday, iyagoo iska dhigaya annagoo isleenahay isku reer baan nahay, ayagaa lugaha qabtay. Ee mucaarad Xamar jooga Waxba kama qaadin, oo kuwii meelaha ku kufaayay oo hotel baa nagala baxay waana la xabaday lahaa.
waxba kama qaadin.
Warkada.
Laakiin hadda Nairobi ku shirsan yihiin maanta ama beri Nairobi ku shirayaan. Inay Xamar ku shiri waayaan oo halkan ula soo dhuuntaan shirkooda ayaaba ku muujinaysa sida labadaas gobol ay ahaan doonaan, Galmudug iyo
Macnaha waxaad ula jeedaa musharaxiinta madaxweyne ee ku sugan magaalada Muqdisho inta badan ku sugan ama beesha way ka soo jeeda haddaan caadi
Doorkoodaa maqan.
Eeg, Cabdinuur, waxaan uga soo horjeedaa, wuxuu yidhi berigii Farmaajo labadan dowlad goboleed ee Daaroodka lugaha qabtay. May qabane. Labadan imika quursanayo uu leeyahay dadkoodiina ma tegi karaan, iyana wax badan ma tari karaan, baa lugaha qabtay.
Kuwe?
Markii Hirshabelle iyo Galmudug.
Ma Farmaajiga lagu qabtay?
Haa.
Hay, maxaad ku qaacidada maxaa?
Waaba kuu sheegay dhacdada socaan oo kolley adna aad ka warhaysa, haddaan ku xusuusiyo aad aqbali doonto. Markii labada sano uu ku darsaday oo baarlamaanka lasoo marsiiyo, isaga loo keenay inuu saxeexo, labadii dowlad goboleed baa yiri ma soconayaan waxani. Labadanna hore u maqnaayeen, soo maad garanay? Iyagoo maqan waxa uu labada sano ugu darsaday waxay ahayd kuwanuu isku halaynayay, sax, iyagu isku halaynayay hadday diidaan. Haddana naxariista Ilaahay lagama quusta in labadii nin laftoodiina way joogaane ay intii oo kale sameeyaan. Waxaase Cabdinuur ku raacsanahay taageera hadday noqon lahayd in nimanka labada nin taageeraan iyo haddii inay iyagu iskood isku abaabulaan oo ay meesha culays geeyaan ba, miday noqotaba mucaaradka Galmudug iyo Hirshabelle kasoo jeeda ee Hawiyaha u badan, inkastoo Daaroodna ku jiro, Waxaan looga maarmayn inay culays labada dowlad goboleed geeyaan.
Uu ku jiro, haa, waa sax. Dariiqa ma hayaan baad is leedahay ay inay geeyaan?
Dee dariiq kaloo furanba ma jiro. Dariiq kaloo
Laakiin iyagu ma u muuqdaan hadda kuwa dariiqa haya?
Uu leeyahay shir baa jira imika, moogtahay, waa halkan waa lagu shiraya.
Cabdinuur, Shirkaas
Abaabul baa
Halkanay ku shirayaan. Wax yarna Cabdikariim waa ku kordhinayo, inta badan horta qodobada wuu taabtay, laakiin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor warqadii ay soo saareen oo ra-iisul wasaaraha la soo saareen oo kula jiray Roble, aniga waxaan aaminsanahay inay wadanka ka badbaadisay inuu systemka dhan dumo, oo marka ay warqadda soo saarayaan madaxtooyada barxaddeeda xabadaha kusoo dhacaanba.
Madaxtooyada barxaddeeda.
Barxadda madaxtooyada madaafiicda kusoo dhacayeen oo rasaasta duulduulka ah ee imanaysay.
Ay
Marka samaha ayaga warqadoodii waxay sababtay inuu wixii dhan dego, ciidamadii lakala qaado, doorasho la aado.
wixii istaago.
In that sense, waxaan is leeyahay shaqo fiican
Ay qabteen.
Ay qabteen. Wadankana ismaquuninay ka badbaadiyeen iyo in dee waan rabnay inaan meesha sii joogno, laakiin duruufihii nagu xeernaaba yaa tabarteennana tusay oo bannaankana keena. Haddana hees waxaa jirta Sharma Boy uu qaado oo wax saas ah ku isteemin la dhaho ya.
Waxaadan lahayn.
Waxaadan lahayn ha ku isteemin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa hadda in wax Baydhaba ka dhacay uu ku yara istiimo oo uu is dhaho waa guulaysatay, waa adkaatay.
Relax ku dareemo.
Cabdicasiis ka adkaatay. Cabdicasiis.